La fiiriyo warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, duulaansiinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, iyo Carabta Khaliijka ku dhaqan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalka loo yaqaano Cumaan, waxa ay door bidayaan in dhinaca nabadda arrinta la iska istaago, islamarkaana la badbaadiyo wadahadalada, iyagoo dhinaca kalena aada si xoogan u furaya warbaahintoodu in ay ka shaqeeyaan wanaagga, islamarkaana ay ku baaqaan in ay jirto wadahadaladu inay yididiilo dib lasugu soo noqdo ay leeyihiin. Laakiinse xaqiiqooyinka dhabta ee Washington iyo Tehraan taagan ayaa u muuqda in la isku diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka. Israa'iil ayaana la aaminsan yahay, sida qiyaas ahaan anugu aan aaminsanahay, inay qaadi doonto gacanta koowaad ee dagaalku dib inuu furmo. Kusoo dhawaada Gaan ka Gaan oo qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doonto. Balse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dadkii ugu dambeeyey uu hanjabaada uu u diray waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha. Mid ka mid a wariyaasha ayaa weydiisay in ay dowladda dalka Shiinuhu ay tahay dalalka sida aadka u xoogan u taageeri doonaa Iiraan markay noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tiknolojiyadaba. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping haddii uu go-aansado in uu taageero uu u fidiyo dowladda iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadankaasi Iiraan, uu wadankiisa iyo weliba naftiisaba uu ku casuumay dhibaato aada u xoogan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in haddii ay dowladaha qaarkood ay go-aansadaan inay taageeraan wadanka Iiraan, ay la kulmi doonaan 50% alaabaha iibka, taasoo ahayd hanjabaadihii ugu dameeyey. Laakiinse dadka qaarkood ay ku sheegaya in dabeecadda ku aadan in cunaqabateyno dhinaca dhaqaalaha madaxweyne Donald Trump uu saaro dalalka qaarkood oo Shiinaha ugu daraado aysan hayn wax cusub, sidaa laajigeedna sidoo kale ay tahay wax layska filayo inay sii socoto taageerada ka dhanka Mareykanka ee Iiraan ay u fidinayaan dalalka qaarkood. Waa xaqiiq, dalalka Ruushka iyo dalka Shiinuhuba labaduba waxay jecel yihiin in dagaal Maraykanku uu ku dhibaatoobo uu sii socdo in ka badan inta uu jecel yahay Bibi Netanyahu, oo isagu ah ninka keliya ee aaminsan in dhiig daata oo Bariga Dhexe kasii soconaya isaga ay u tahay badhaadhihiisa. Waxaa dhinaca kale magaalada Tehraan ee wadanka Iiraan ka soconaya dadaalo lagu xoojinayo amniga wadanka iyo sidoo kale loogu diyaargaroobayo wejiga labaad ee dagaalka. Haba yaraatee ma muuqato wax muujinaya in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay daneynayso in wadahadalo dambe la qorsheeyo, inkastoo ay jiraan dad taa u dadaalaya. Wadamada Yurubiyaanka ayaa isku dayaya in wadahadalada la badbaadiyo, islamarkaana madaxweynaha dalka Mareykanka ay saameyn yar ku leeyihiin, iyo Iiraan oo iyagana sidoo kale ay tala yar kaliya sii karaan, ayay isku xoqayaan oo ay rabaan inay dib isugu soo celiyaan. Marka la fiiriyo haddaba cidda kaadharka ugu badan haysataa, waxa aynu dhowaan sheegnay inay noqotay dowladda Iiraan. Innaga markaynu barnaamijka sameynaynay 3 maalmood ka hor ee aan lahaa kaadharka badankooda waxaa haysatay Iiraan, dad badani waxay u maleynayeen in aynu gebi ahaanba aynaan sameynaynin wax loo arki karayo cadaalad. Balse aan fiiriyo waxa uu aaminsan yahay David Miller, mid ka mid ah dadkii aadka caanka ugu ahaa arrimaha wadahadalada ee Bariga Dhexe. Waa sarkaalka caanka ee diblomaasiga ah ee khibradda 25-ta sanood ka badan leh, Aaron David loo yaqaano the Aaron David Miller. Waxa uu TV-ga CNN 40 daqiiqo ka hor uu la yeeshay waraysi la yaab leh. Waxaa la weydiiyey hal su-aal oo ah malaha tii aynu inagu islahayn ka jawaaba muddo 3 maalmood ka hor ah, aynuna aaminsanayn inaynu barnaamijkeena warwareyn ka baxay aynu kaga jawaabnay, oo isla ciwaanka ah yaa qolo walba kaadharka ay haysato ayaa la weydiiyey. Wuxuu si toosa uu uga sheegay TV-ga CNN: "Haddii aan gebi ahaanba runta kuu sheego, kaadharka badankooda ama kaadharka lagu ciyaaro khamaarka waxaa haysata intooda badan Iiraan." Sababtana wuxuu ku able ableeyey isla sidan. Wuxuu yihi waxaa caddaatay in haba yaraatee wax degdeg ah uusan ku jirin oo aysan u doonayn xataa in heshiis iyo is-ogolaansho degdeg lagu gaadho. Sidaa laajligeedna waxa uu sheegay inay caddahay inay kaadharka dhowra haystaan. Arrimaha oo dhan waxay doonayeen inay si tartiib tartiiba loo wado, ayuu yidhi. Way iska caddahay in ay haystaan, ayuu yidhi, weli uranium aada iyo aada loo bacrimiyey oo aada u xoogan, ayuu yidhi. Sidoo kale way iska caddahay inay caddeeyeen inay haystaan hub gebi ahaanba maamuli karaa khariirada iyo juqraafiga oo dhan, iyo xataa in ay maamulaan oo ay xukumaan gacanka istaraatiijiga ee Strait of Hormuz, iyo xataa in taliskii halkaasi ka jiray uu badbaaday, oo macnaheedu dad dhowraa la dilay aysan ahayn taliskii inay wax gaadheen. Waxay caddeeyeen in ay leeyihiin awood argagaxgelin ama cabsigelin oo ay amniga iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan ay ku kharbudi karaan. Sidaa daraaddeed dhammaan kaararkan oo dhan ayaa gacantooda ku jira, kuwaas ayayna ku matali doonaan guusha meesha aadi doonto. Haddaba dagaalkii ma bilaabo karaa? Hilaadinta dhinaca dagaalka uu ku bilaabo karo waa mid aada u sarreysa, sababtoo ah waxay u muuqataa in qaar ka mid a arrimuhu ay noqdeen kuwo lagu fashilmay.
Gaar ahaana madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa haysta saddex culays oo kala daran. Laba ka mid a culeysyadaasi waa kuwa aada iyo aadka ugu sii xun ee gudaha Maraykanka, laakiin mid ka mid a culeysyada laftooda ayaa lagu tilmaamay inuu culayskiisa sii leeyahay. Gudaha Maraykanka waxaa ka haysta taageero la-aan dagaalka oo xukuumadda talada haysa ah, oo ay ku jiraan xataa dadka xisbigiisa iyo taageerayaashiisa ah iyo xataa aqalka Senate-ka dalka Maraykanka. Talabaadina waa shacabka oo gebi ahaanba iyaguna diidan dagaalkan, oo inta badan saddexdii qof ee meel taagan ee Maraykana laba kamid waxay qabaan dagaalka in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan, xabad joojintana la qaato, halka qofka soo hadhayna gebi ahaanba uu si labaclabacleyna uu u doonayo in arrimaha cadaadista Iiraan ee la isticmaalayo aysan military xataa noqonin. Taas markay noqoto, waa laba cadaadis oo kala daran, waa mid shacabka iyo mid dadkii dowladda lalahaa, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafad ha noqdeen. Taa ka daran waxaa weeye ul gaara oo la dhacayo Netanyahu oo isagu ah ninka dagaaldoonka. Dagaalku hadduu haddaba dib u qarxo, gebi ahaanba saacad kastana uu bilowdo, waxaa loo arkaa in uu ka khasaare weynaanayo kii hore. Dowladda Maraykanku ma haysato akhyaaraad badan oo gebi ahaanba dagaalkan ay si degdega uga soo afgoog karto, xataa haddii lagu daro ciidamo dhinaca dhulka oo dalka Maraykanka ah oo la geliyo Iiraan. Marka laga hadlayo ciidamada dalka Maraykanka ee dhinaca dhulku ma geli karaan gudaha wadankaasi Iiraan ama weerar ma ku qaadi karaan? Waxaa la odhan karaa ha, laakiinse ma aha qorshe gebi ahaanba degdeg ah oo si fudud loo heli karo, sababtoo ah wuxuu u baahnaa doonaa dhaqaale aada u xoogan iyo siyaasad ballaaran, labadabana lama hayo. Dhaqaale waxaa laga wadaa in aqalka Kongareeska dalka Maraykanku uu ogolaado, isla markaana ay u ansixiyaan balaayiin doolar oo lacaga oo degdeg ah si dagaalka loo galo. Siyaasadna waxaa laga wadaa in wadamo taxaalufa oo dagaalka qayb ka noqda la helo. Labadaas waa ma muuqdaan. Xabadda cidda bilaabi doontaba, si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa inay dhici doonto barnaamijkeenna. Laakiinse gaan ka gaan haddii aynu hilaadino, xabadda ugu horeysa waxaa ridi doona Israa'iil, amase waxaa dhici doona weerar loo yaqaano false flag, ama waxa loo yaqaano markaasi qoryo ismaris, oo layska dhigo in la weeraray meel ka mid a wadamada Carabta, dabadeedna dagaalku saa ku bilowdo. Israa'iil waxay weerari kartaa wadanka Sacuudiga, Qatar iyo meelo lamid ah sida Imaaraadka Carabta oo kale iyo Baxrayn, dabadeedna ama Kuwait. Dabadeedna waxaa laga dhigi doonaa in Iiraan ay weerarka bilowday, sidaa daraadeedna wuu bilaaban karaa. Haddii kalena Netanyahu uu isagu si toosa isku qaawiyo markuu dagaalka gelayana, maalin cad ayuu intuu maryaha dhigto ayuu sidiisii qori dable ku tuuri karaa gudaha Iiraan. Xabaduna markaa waxay noqon doontaa mid sidaas ku bilaabata. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka waa hubanti hal culayska ugu weyn maanta haysta waxaa weeye in wadahadaladaasi ay burbureen. Inta haysata Iiraan ayaana ka badan haysata, sababtoo ah Iiraan waxay aaminsan tahay dagaalkan hadeerto wax oga hadhayba inuusan jirin, wax oga xumaa lahaana horay oogaga xumaaday, wax nuclear aan ahayn oo wax lagaga qaban karaana inuusan jirin. Trump iyo kooxdiisana inay dagaal nuclear dunida ka rido oo taariikhda saasi ku gasho waa arrin sideedaba u adag, iyadoo ay Trump in uu sameeyo aysan cuslayn. Laakiinse marka laga hadlayo dhinaca taariikhda iyo dagaalada aadka u culculus ee soconaya, gebi ahaanba way cadda, iyadoo Waqooyiga Kuuriya hub nuclear oo Maraykanka halis ku ah haysato, iyadoo dowladda dalka Shiinuhu Taiwan ay u qurinayso, iyadoo Ukraine qori dhafoorka lagaga hayo, iyadoo wadamadii reer galbeedka oo dhan gacanta aan lagu haynin, xabad kasta oo dib u bilaabata kuna dhammaata hub nuclear waxay u eg tahay mid gebi ahaanba dedeji doonta dagaalka saddexaad ee adduunka, oo dabadeedna lagu kala baxo muddo yar, ayna dhintaan malaayiin iyo malaayiin qof. Donald Trump markii uu muddaxileedkiisa labaad u tartamayey wuxuu ku hadaaqayay inuu ka hortegayo dagaalka saddexaad ee dunida, wuxuuna sheegayay in ay dhimanayaan ilaa iyo 300 ilaa iyo 400 oo milyan oo dada haddii Kamala Harris madaxweynaha loo doorto. Wuxuuna ku tiraabayay in dagaalada ka soconayay Bariga Dhexe dhammaantood ay ahaayeen barbilowga, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay khulaaq weyn oo isku bedeli doono dab butaaca oo dunida oo dhan qabsada. Laakiin isla isagii ayaa hadeerto gaas kusii shubay, waxayna u eg tahay in mar kale kubad halis ah oo sideeda u karkarasa ay shabaqiisa timid. Ma la kasayo Trump waxa uu yeeli doono saacadaha soo socda, laakiinse hal mid uun ayaa la hubaa, in uu meel kale ka fudkudi doono. Dabcan isha ku haysa haddaba xaaladdu meeshay ku dambayso xilli wadnaha farta lagaga hayo dagaal culus.